Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, walaalayaal, salaada casar baan tukanay. Insha Allah salaada casar baan, walaalayaal, tukanay. Xarabkii baan joognaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shargaraya insha Allah, shargaraya, shargaraya. Waa anigiina ka ballan qaaday insha Allah inaan soo gelayo waqtigan. Xalay oo dhan maana seexan, laba hurdo hurdo iskuma nin. Marka insha Allahu khayr Allah ka dhigo, shargaraya insha Allahu walaalayaal. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, hadda wax yar kadib waan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan se idiin sheegayaa walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Mar walbaba dadku hagardaamada iyo qurunka iyo fadeexada iyo waxay qofka la doonayaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey waa kala jaad. Ilaahay anaga alxamdulilah hidaayuu siiyey. Hadda meeshaan kala hadlayo waa Safo iyo Marwa, waad garanaysaa Safo iyo Marwa waa xaramkii. Salaadihii duhurkii baan ku tukaday, casarkii baan ku tukaday, bacd alcasar oo haddana uu soo galay. Xalay waqti dambaan rabay inaan soo galo oo idiin soo galo oo xaqiiqada jirta aan idin taabsiiyo, laakiin waqtigii baa aad wuxuu ahaa waqti walaalayaal wuxuu ahaa dambe. Ma ceshihii baa soo gaaray, yar saaxiibkay aa ii soo sheegay oo Puntland. Marka iga daaya please, iga daaya, wax yar intaan ku jiro iga daaya please, waan baryayaa, iga daaya please, iga daaya, iga daaya, hay soo wicinana intaan wax yar ku jiro, wax yar wey insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waqti dambe xalay igu noqotay. Markii waqti dambe igu noqotay, waxaan is dadkii Soomaaliyana kuma jiraan, cid ku jirtaa ma jirto. Marka yaad u sheekaysaa, yaad wax u sheegtaa, yaa maarata. Marka insha Allahu tacaala xalay hurdoona igamaba soo dhicinba, maba aana seexanba, hurdooba maba aana lidin. Walaalayaal, waan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, horta Ilaahay xaqa hayna fahamsiiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa hayna fahamsiiyo. Walaalayaalow, horta clipka laysla dhex wareegayo oo aad aragteen oo aad social media ku aragteen waa hooyaday, waa hooyaday dhashay, waa sax, waa xaqiiqa. Waxa weeyaan hooyaday dhashay. Walaalayaal, anigoo yar oo aanan ku bagaraasan baa aabbahay dhintay. Markuu aabbahay dhintay kadib, reer abtigay waa reer Koonfur Galbeed, adeeraday iyo eedooyinkay iyo wixii baa ila wareegay. Kadibna Boosaaso iyo halkaas, anigu reer Boosaasaan ahay, faamiligaygii iyo dadkaygii kulli halkaasay joogaan. Halkaasaan kusoo koray, kusoo barbaaray, magaaladaydii ah. Hooyaday waxyaalaha kala kaxeeyey, waxaana kala kaxeeyey hooyaday waktiga iyo waayahana kala kaxeeyey. Ceeb male, dhib male, oo waxa weeyaan qofku hadduu agoo noqdo oo qof yar iska yahay oo waktigaasi uu saas ay u dhacdo, waxaa jirta waktigaan ka soo kabanaya oo ka soo weynaaday ayaan hooyaday soo raadiyey, anaa soo raadiyey. Hooyaday ii dhashay wey, qof kasta hooyadii waa u jeceliya, waa soo raadiyey. Waxaan imi Xamar. Tabtaan Xamar u imaanayay waxay ahayd inaan hooyaday arko. Diinsoor baan ugu tegay meel la yidhaahdo, been idin sheeg baa, 2000 bay ahayd, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waa soo baxay, rafaadkaasaan soo maray, iyadoo weliba dhulku uu rafaadsan yahay oo xaaladdu ay sida ka adag tahay ayaa halkaa u soo maray anoo wiil yar ah. Waxaan xusuustaa waxaan ugu tegey magaalada Diinsoor baan hooyaday ugu tegey iyo adeerkay ninkaa qabo. Walaalayaal, hooyaday baanu isu soo barannay, waa u tegey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa hooyaday. Haddaan nolol fiican bay ku noolaayeen, way fiicnaayeen.
Afar ciyaalay haysatay, laba wiil iyo laba gabdhood oo dhinaca aabbaha ah. Waxaa jirtay, anigu waan ka soo noqday, maadaama aan hooyaday bartay, waan ka soo noqday. Weligay waan wada xiriiri jir, weligay waan wada xiriiri jir. Imaaraadka anoo jooga, anoo sidii kale ah, anoo xumaantii iyo qurunkii iyo fuxshigii ku jira baan la soo xiriiri jiray hooyada oo lacag u soo diri jiray. Ilaahay waa igaga sarreeya, ama xalaal aan ku soo helo ama xaaraan aan ku soo helo, hooyaday lacag waa u diri jiray. Subxaana Ilaahay subxaanahu watacaala, been sheegi maayo oo xaramkii baa jooga. Walaalayaal, wax kasta oo aan hooyaday u diro, wax kasta oo aan hooyaday u diro, caqabad waxaa ku noqday adeerkay. Odaga aad arkayseen oo hooyaday la taagnaa waa adeerkay. Waxbaana dhex maray ciyaalkaas aad waxa weeye walaalahay maanta, isagana aabba u yahay, anigana waa walaalahay, ma kala go'i karo. Laakiin waa nasiib darro, nin weyn waa 70 jir. Waxaanu isku jiray waxay ahayd wax kale ma aysan ahayn, hooyaday si fiican u dhaq iyo saan doonaan ka yeelaya, waana sidaan doonaan ka yeelaya, wax allaale iyo waxaad u soo dirtana waa cunaya. Hooyaday waxba ma qabsan karto, madaxii buu ka waalay, wuu wareeriyey, siduu doonu u galay, waa u tegey. Ugu dambayn Puntland baan keenay, Boosaasaan keenay laba jeer, carruurta macal waa soo kaxay, saddex jeer baan keenay, saddex jeer baan Puntland keenay oo reerkaygii baray oo faamiligaygii baray oo dadkii ugu yeeray. Iyadoo xaaladdu ay saas noo marayso oo laysbartay oo xaaladdu ay caadi yihiin ayaa walaalayaal waxaa dhacday, waa anigii Dubay aaday. Dubay baan aaday, Dubay waan wada xiriiraynay hooyaday. Waxba wax allaale iyo waxaan maaragtay kala qarsan jirnay ma jirto. Hooyaday dhib kasta ay ku jirto iyo xaalad kasta ay ku jirto, xataa carruurta ay sheegtay, wax allaale iyo waxaa sameeyey waa garan waaya. Ninkii maxaad ku samaysaa, sideed yeeshaa, maxaad yeeshaa? Walaalahay baanu tegey. Waxaan idhi walaalayaalo, hooyaday hadda kan ugu yari waa 25 jir. Waxaan idhi walaalayaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hooyadii ina dhashay, anigu curadkiinni baan, hooyadii idin dhashay oo anigana i dhashay oo hooyadeenna ahayd, sidaan caqli maaha inaad ku shaqaysataan. Xataa iyaga carruurtooda uma shaqayso, iyadaa shaqayso, hooyaday baa shaqaysa. Xaaraam, xaaraam. Marka waxaan idhi waxaan sidaan xal miya? Wayba ku rabaanba, saasay u rabaanba, inay sidaas noqoto bay rabaanba. Waanu adkaysan waay, si kasta waan yaa, waan ka soo furfuri waay. Anigu inta badan dibadaha jiray, lacag baan u soo diri jiray, lacag allaale iyo lacagtaan u diro. Hooyaday waxay ii sheegtay, hooyaday macaan, wallaahi inaanan been idin sheegin, masaajidka Ilaahay baan jooga, inaanan been idin sheegin oo waxba ku daray. Wax walba oo aan u sameeyo isagaa dhexda u taagan, $1 kama uguma reebo. Hooyaday maskaxiyan ayuu u waalay, maskaxiyan buu u waalay. Akhiiran walaalayaal, akhiiran Baydhabaan tegey. Waa aniga hawshaa ka baxay, Ilaahay iga micinay subxaanahu watacaala. Baydhabay hooyaday deganta, Baydhabaan tegey. Meesha kaamka ah meel fiican bay deganayd oo ka fiican oo ka habaysan waayahay, halkaasaan ku dhaqaalay jiray. Wax walba wuxuu u taagan yahay, asagaa u taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wala Axmed Biif waa dhegeysateen warkiisa, arrintiisa meeshaas ayay mareysaa. Hooyadiisina waatay soo cabaaday ee soo dacwootay, isagana wuu ka jawaabay arrinta meesha ay mareysay, dhibka oo soo maray, inuu hooyadiis wax u diri jiray, wax walba oo sheegay. Marka arrintaas waa si fiican baa u dhegeysateen saan dareemayo. Kolba qof walba hooyadiis ha xiriiriyo, hooyo waa ciyaar ma aha. Qof xun hadduu ku xiriiro xataa oo qof balwadle ku xiriiro, hooyo waa hooyo. Asagana hadda waa nin wadaad ah oo wuu dadaalay, siduu sheegay wuu dadaalay. Haddana dadaalka meeshiisa inuu ka sii wadaa laga rabaa. Marka hooyo, qof walbo hooyo helay oo adduunkan ku helay wuu nasiib badan yahay. Si kasta u xun tahayna hooyo waa hooyo, hooyo laga maarmaan waaye, lama taabtaan waaye. Marka hooyo hala qadariyo, hala qiimeeyo, siday tahay iyo meeshay joogtana ha loogu tago, waa wanaag. Aakhiro labadaada waalid jannada lugahooda hoostooda ku jirtaa. Marka Ilaahay kuwa waalidkooda adeeca hanaga dhigo. Waxaan idinka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe iyo like noo saartaan. Halkaas ayaan ku soo gabagabeynaa, sidaas iyo nabadgelyo.